Hogaamiyeyaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose.
Xubnihii Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka bulshada Afrika oo la sheegay in laga gudbiyay galdacwadeed.
Haweenka magaalada Gaalkacyo oo maalintii labaad ka banaanbaxaya dil loo geystay gabar yar oo ku sugnayd magaaladaasi.
Taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug oo deegaanada maamulkaas ka mamnuucay adeegsiga astaamaha ciidamada qalabka sida.
Maamulka Galmudug oo digniin adag u diray dadka ka shaqeeya horinta colaad beeleedyada ka taagan deegaanada maamulkaasi.
Puntland oo sheegtay in qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo lagu tababarayo ciidamo ay sheegeen lagu burburinayo maamulkaas.
Mareykanka oo sheegay in burcad ay jabsadeen nidaamka dalkugalka cusub oo ay keentay dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne.
Trump oo Sacuudiga ku cadaadinaya in xiriir ay la yeeshaan Israa'iil.
Iyo ciidamada Suudaan oo doonaya in magaalada Alfashar ay ka saaraan maleeshiyaadka RSF.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Maxamed Axmed Soomane iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowno, hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen Jubbada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Howlgallo militari oo ballaaran ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa laga fuliyey deegaanada hoostaga jiinka webiga Jubba, gaar ahaan tuulooyin ku dhowdhow degmada Jamaame. Ciidamada Jubbaland oo taageero ka helaya kuwa xoog dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad, ayaa qaaday howlgal militari oo ballaaran oo lagu bartilmaameysaday goobaha ay ku dhumaaleysanayeen xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogyaal sarsare. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen fariisimo istaraatiiji ah oo maleeshiyada ururka Al-Shabaab u adeegsan jireen abaabul falalka amniga liddiga ku ah. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in intuu socday howlgalka lagu bartilmaameystay Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jiraan hogaamiyaal sare, sida saraakiishu hadalku dhigeen. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbalandba ay gacanta ku dhigeen hubka xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee markaa ay ku dagaalamayeen. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalka socda uu qeyb ka yahay dadaalada markaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku doonayaan in si buuxda ugu sifeeyaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugeen gobolka Jubbada Hoose si loo xaqiijiyo amniga dadka deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah.
Taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug ayaa deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay adeegsiga astaamaha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale maamulka Galmudug waxay digniin adag u direen dadka ka shaqeeya horinta colaad beeleedyada ka taagan deegaanada maamulkaasi. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska Galmudug, Khaliif Cabdulaahi Maalin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in amarkii kasoo baxay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka lagu mamnuucay astaamaha ciidanka oo isugu jira gaadiid iyo weliba dhar, intuba aan laga ogolaanaynin in si sharci darra ah loo isticmaalo, ciddii lagu helana awaamir adag la duldhigi doono. Dhinaca kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay isticmaalka mootooyinka feekonka, taasi oona qayb weyn ka noqotay amni darrada guud ee magaalooyinka Galmudug iyo Mudug, taasi oona abuuri karta inay u fududeyso cadowga inay gudaha magaalada ay usoo galaan.
Iyadoo la tixraacayo wareegtadii horay uga soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la mamnuucay isticmaalka tuutaha ciidanka qalabka sida iyo gaadiidka loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka qalabka sida. Ciddii lagu arko iyagoo isticmaalaya astaamaha hay'adaha ammaanka iyagoon ka tirsanayn, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Lambar 2, iyadoo la xoojinayo amniga deegaanada Galmudug, waxaa la mamnuucay isticmaalka mootada labalugaaleyda ama feekon loo yaqaano, taasoo qayb ka noqotay amni darrada Sidaa darteed laguma isticmaali karo deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada caasimadda ah. Waxaa la mamnuucay in deegaanka iyo deegaanada Galmudug ay ugu horeyso caasimaddu lagu dhex qaato hub sharci darro ah. Sidoo kalena ciidanka qalabka sida aysan ku dhex qaadan karin hub iyo dhar shacab ah iyagoo isku wata.
Dhinaca kale, taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug Khaliif Cabdulaahi Maalin ayaana kaga digay dadka ka shaqeeya isku dirka beelaha walaala ah ee wadadega halkaasi, isaga oona tilmaamay in markaasi aan laga aqbalaynin in si sharci darra ah dhulka Soomaaliyeed ay ugu dagaalamaan beelaha walaalaha ahi, isagoona markaasi ugu baaqay in markaasi nabadda laga wada shaqeeyo.
Waayaha dambe deegaanada Galmudug waxaa ku soo badanayay dagaalada qabaa'ilka iyo dilka dadka birmigeydada ah sida dumarka, carruurta, culummada iyo wixii lamida. Waxaan uga digaynaa dadka falalkaas ku lugta leh inay ka waantoomaan falalkaas arxandarrada ah, xaaraanta ah, sharciga islaamka gefka ku ah. 5, waayadan dambe waxaa dalka ku soo batay isticmaalka maandooriyaha iyadoo si weyn u saameysay dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Haddaba waxaa la farayaa laamaha ammaanka Galmudug in ay ka hortagaan soo gelista daroogooyinka deegaanka Galmudug, isticmaalka iyo islamarkaasna ay hor keenaan sharciga cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga iyo isticmaalka daroogada. Fiiro gaara dhammaan ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyagoo ku jira waajib gudasho shaqo qaran, cid kasta oo ku samaysa is-hortaag hubaysan waxay ciidanku amar u qabaan in ay soo qabtaan xatii haddii ay qaadanayso in ay ku dhintaan qayb ka mid ah dadkii is-hortaagga hubaysan ku sameysay ciidanka. Wabillahi towfiiq.
Puntland ayaa waxay sheegtay in qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo lagu tababarayo ciidamo ay sheegeen in lagu burburinayo maamulkaas. Maamulka gobolka Mudug ee qaybta Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay si adag ay kaga hadleen ciidamo ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tababarayso magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfureed oo Galmudug ay ka arrimiso. Maamulku waxay ka dhawaajiyeen in ciidamadan ay yihiin ciidamo ama dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo Puntland ay ka arrimismo, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda ay bilowday tababaro inay ku siiso dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Mas-uulka maamulka Puntland u hadlay ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ujeedada ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay ku burburiso maamulka Puntland. Guddoomiye Faysal ayaa sidoo kaleeto wuxuu fariin adag u diray dadka shacabka ah ee degan dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana uu ka dalbaday inaysan ka qayb qaadan burburinta Puntland, maadaama hadda deegaanadooda ciidamo ee uu sheegay lagu burburinayo maamulka Puntland lagu tababarayo, oo sidoo hadal ku dhigay.
Maamul ahaan iyadoon ahayn, reer ahaan isugu noqda, reer baa meesha ku degantihiin. Waxoogaa yaroo madmadow ah baa dhinaca federaalka annaga nagu kala dhex jira. Idinkiina federaalkii baa dabada ku wadataa. Hadalka runtaa la rabaa in la caddeeyo, moogta. Federaalka haddaad dabada ku wadataan, kuwa annaga naga mid ah oo reer Puntland ah baa waxay rabaan Puntland inay dumiyaan oo dowladda federaalka ka tirsan. Sababaha loo qaatayna Puntland burburinteeda baa kareteeriyada lagu qaatayna weeye. Sidoodaba ciidamay qoreen, ciidamaday qoreenna hadday ciidan dowladda federaalka wax siinaysa, waxaa la rabay kuwa nabadda ka shaqeeya oo isku dhafkaayo meeshaa noo jooga inay lacag siiyo, kuwa ka diriraya Wasil inay lacag siiso, kuwa ka diriraya Calmiskaad inay lacag siiso, kuwa booliiska ee labada isteed ka shaqaynaya inay lacag siisaa la rabay. Lacagtii lama siinine, ciidan gaar ah oo reer leeyahay baa la qorta oo ninka qoranaya jifadiisiiya. Waxaan rabaa annaga in lagu burburiyo. Halkaana laga soo qaaday dhinacayaga, xaafaddiinna lagu tababaraa. War hadalkaa ma fahamteen? Saamayn nabaddeenna saamayn ma ku yeelan kartaa mise kuma yeelan karto? Ii jawaaba, ma ku yeelan kartaa? Far baa idinku godane, xoogaa baan afka ka duwayne waayahaane, hawshaa isku noqda. Maamul ahaan iyadoon ahayn, reer ahaan isugu noqda, reer baa meesha ku degantihiin.
Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay mas-uuliye ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland Ay fariimaha hawada isku marinayeen, iyadoo kal hore dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajisay in deegaanada Puntland ay ku sugan yihiin ciidamo mushaar ka qaata dowladda.
Markana xubnihii Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa la sheegay in laga gudbiyey galdacwadeed. Wararka aan ka helayno magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya ayaa sheegaya in sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika laga gudbiyey galdacwadeed. Dacwadan ayaa la sheegay inay gudbiyeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo sheegay inay ku qanci waayeen hanaankii loo maray doorashadii lagu soo xulay xildhibaanadaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Arusha ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha dacwada gudbiyey ay ku eedeeyeen guddigii u qaabilsanaa doorashada inaysan ilaalin mabaadi'da tartan furan oo cadaalad iyo dheelitirnaan ah oo ay waajib ku ahayd in la raaco. Waxa ay ku doodayaan in tartanka loo wajahay si aan loo sinnayn, islamarkaana ay jireen arrimo xagga habraaca ah oo ka hor imaanaya shuruucda iyo nidaamka doorashada ee ku xusan xeerka Bulshada Bariga Afrika iyo kuwa Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin fursad loo siman yahay oo tartamayaashu ay kusoo bandhigi karaan musharaxiintooda, islamarkaana doorashadu ay u muuqatay mid horey loogu go-aamiyey. Waxa ay sheegeen in sababta ay dacwadda u gudbiyeen ay tahay in la hubiyo in matalaada Soomaaliya ay ku timaado si sharci ah oo hufan. Maxkamadda East Africa ayaa maanta qaadaysa dhageysiga koowaad, waxaana la filayaa in labada dhinac ay soo gudbiyaan cadeymo dheeraad ah maalmaha soo socda. Go-aanka maxkamadda ayaa noqon doona mid muhiim u ah matalaada Soomaaliya, iyadoo dacwaddu ay noqon karto mid horseeda in dib u eegis lagu sameeyo doorashooyinkii dhacay haddii ay maxkamaddu go-aansato cabashada la gudbiyey.
Magaalada Gaalkacyo oo maalintii labaad waxaa banaanbax ka dhigaya haweenka ku dhaqan magaaladaas oo ka cabanaya gabar yar oo halkaa lagu dilay dhowaan. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga magaaladaas, ayaa ku soo waramaya in haween ka kala yimid deegaano kala duwan maalintii labaad oo xiriira magaalada Gaalkacyo ay ka wadaan banaanbax ay ku muujinayaan rabitaanka cadaaladda, iyaga oo ku taageeraya gabar yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, gabadhaas oo jir ahaan dhib xooggan loo geystay, ugu dambeynna dhaawacii soo gaaray u geeriyootay. Dilkan ayaa waxaa lagu eedeeyay haweeney ay u shaqaynaysay gabadhan, taasoo dhib xooggan u geysatay. Banaanbaxyaashu waxa ay sheegeen inay doonayaan in gabadha yar ay hesho cadaalad, isla markaana kiiskeeda aan la siyaasadayn, iyagoo ku baaqaya in si deg deg ah cadaaladda loo marsiiyo haweeneyda lagu eedeeyay dilka gabadha yar. Haweenka banaanbaxa ka qayb galaya ayaa waxay wacad ay ku mareen inay sii wadi doonaan dibadbaxa ay dhigayaan ilaa cadaalad ay ka hesho gabadha yar. Si kastaba, haweeneyda ayaa xalay waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada booliiska Puntland kadib war ay soo saareen, waxaana ay sheegeen in hadda baritaano hordhaca ay ku wadaan, kadibna maxkamadda la horgey doono si loo marsiiyo cadaaladda.
Mareykankana waxa uu sheegay in koox burcad ah ay jabsadeen nidaamka dalkugalka cusub ee e-visa oo ay keentay dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay hadalhayn maalmaha dambe ka taagneyd magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in nidaamka cusub ee e-fiisaha Soomaaliya ay jabsadeen koox burcad ahi. Safaaradda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in koox burcad internet ah oo aan la aqoonsanayn ay jabsadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay dhowaanahan, taasoo laga yaabo in laga qaaday xogta shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 35,000 oo qof. Xogta la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah nambarada baasboorada, sawiradooda, taariikhda dhalashada, ciwaanada guryaha, ciwaanada iimeylada dhammaan dadkii dalbaday nidaamkan, kuwaasoo lagu sheegay tiradooda ilaa 35,000. Maraykanka waxa uu sheegay in xogta la jabsaday ay qayb ka yihiin muwaadiniintooda oo kuwaasoo doonayay inay u safraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay digniino adag ka soo saareen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga feejignaado dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintaasi, maadaama xogta shakhsiyaad gaaraya 35,000 oo qof ee e-fiisaha dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay la jabsaday.
Safaaradda Maraykanka waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan si deg deg ah ay ku jawaabtay, islamarkaana ay ilaaliso dhammaan xogta iyo dukumentiyada dadka gaaraya 35,000 ee dalbaday fiisahaasi. Waxay intaa ku dareen in xogaha la xaday lagu baahiyey qaybtood baraha bulshada, kuwaasoo ayagana dhibaato ku noqon kara dadka dalbaday iyo fiisahan, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Arrintan walaac weyn ayay nagu haysaa, maadaama dadkeena qayb ka mid ahi ee u socdaalayay Soomaaliya la jabsaday xogahooda, islamarkaana baraha bulshada loo adeegsaday, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo weliba kuwa amniga, maadaama maalmahan dambe la tilmaamayay in la jabsaday nidaamka e fiisaha Soomaaliya ay soo kordhisay, kuwaas oo ilaa iyo 35,000 qof xogahooda la jabsaday, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey. Horey nidaamka cusub waxaa kaga biyadiiday maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo dadkooda ku qasbay in aysan qaadan karin nidaamkan dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaanu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dabley hubeysan oo weerar ku qaaday maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne saacadihii aan kasoo gudubnay, halkaasoo rasaas ay ku fureen dableydaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi ay dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaaxida ku taala magaalada Beledweyne. Inta la ogsoon yahay, hal ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Weerarkan dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay ka socotay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo la sheegay in ay kasoo horjeedeen dableyda hubeysan ee weerarka qaaday. Waxaana dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay sheegeen in dableyda hubeysan markii ay ku fureen rasaasta durbaba ay ka baxsadeen halkaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa goobta gaaray, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin in gacanta lagu soo dhigay dableyda hubeysan ee weerar ku qaaday maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne. Rasaas ay fureenna ay khasaare ka soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka dhowaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhacdadan ay ku cusub tahay magaalada, taasoo ay sheegeen in maqaaxi ku taala Beledweyne ay dabley hubeysan ay rasaas ku furaan, dadna ay ku geeriyoodaan, kuwa kalena ay dhaawacyo ka soo gaaraan. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga magaalada Beledweyne oo ku aadan dhacdadan ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan maqaaxi ku taal oo halkaasoo ay weerar ku qaadeen dabley hubeysan. Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka qayl dhaaminayay amni darrada ka jirta magaalada, inta badanna uu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ciidamada ammaanka inay gacan bir ah ku qabtaan nabadgelyada magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, warbaahinta caalamka ayaa ku warantay in Trump uu la xiriiray Maxamed bin Salmaan, isaga oo u sheegay: "Waxaan sameeyey qodobada aad dooneysay ee kala ah ballanqaad amni oo rasmi ah iyo qorshaha nabadda Qasa ee fududeynaya dhismaha dowladda Falastiin. Markana waa inaad ogolaataa xiriir diblomaasiyadeed oo aad la yeelanayso Israa'iil." Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in Sacuudiga uu dalbanayo ballanqaadyo ka xoog badan oo si cad u damaanad qaadaya dowladnimada Falastiin ka hor inta aysan ogolaan in la gaaro heshiis xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la yeelanayso Israa'iil.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Suudaan ayaa doonaya in magaalada Alfashir ay ka saaraan maleeshiyaadka RSF. Ciidamada Suudaan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoog ay ku saarayaan dib u qabashada guud ahaan gobolka Darfur ee dalka, si ay ugu saaraan kooxda gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo magacooda RSF ee iskutagga Imaaraadka Carabta garabka ka helaysa. Saraakiil ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay inay dhaqdhaqaaqooda xooggiisu ama xoog ay ku saarayaan sidii ay u gaari lahaayeen magaalooyin muhiim u ah dib u qabashada, muhiimad gaarana u leh, iyagoo arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan kaga howlgalaya.
Ilawareedyo ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in ciidamada Jamhuuriyadda Suudaan ay kaashanayaan koox hubaysan oo deegaanka ah, kana xanaaqay ficilka arxandarrada ah RSF ay ka sameynayaan magaalada Alfashir ee gobolka Daafuur, taasoo.